Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroore suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka saaka waxaa diradda lagu saari doonaa, isla markaana aanu ku dul istaagi doonaa dunidu maxay ka leedahay kulamadii xalaytoola dhacay koobkii UEFA Champions League, Pep oo isagu ka yaabay Leipzig iyo weliba Xavi Hernandez oo ka hadlaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ha ka tegin wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka oo maanta si weyn looga dabaaldegayo kadib markii wadan muslima uu ku guuleystay inuu martigeliyo koobka dunida sanadka 2030-ka. Weliba umuuro kale oo dunida kubadda cagta ayaan idiin haynaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zaga Smartphones. Waa mid ka mid a shirkadaha ugu caansan oo kuleh iPhone 15 baan ku hayaayo, kaalayo aan kugu bedelo 13, 14 midkaa wadatid ama iPhonekaagii hore aad u isticmaalaysay. Soo dhowaada. Markaasi haddii aan idin dulmarno natiijooyinka kulamadii xalay, waad ka dharegsantihiin, in badan uma baahnidiin. Atletico kale 3-2 bay ku adkaatay. Lazio kale markaa 2 gool iyo gool bay ku adkaatay. Nadiga kubadda cagta ee Milan iyo Dortmund waa isku rafaadeen. Sida laisu jiijiiday waxawaye siday ku bilaabatay ku dhamaatay. Macnaha hadii lagu dhaho siday ku bilaabatay ku dhamaatay, macnaha waxba la iskama dhalin waayo. Nadiga kubadda cagta ee markaasi Newcastlena 4 gool bay ku jijiiday kooxda kubadda cagta ee markaasi PSG. Ha ka tegin nadiga kubadda cagta Young Boys iyo weliba Crvena iyo weliba Leipzig iyo Manchester City. Ciyaarta kooxda kubadda cagta City 3 gool bay ku adkaatay iyo gool. Mar baa laisiri City caawa waa qaac baa laga kicinaya. Maxaa laga kicinaya? Waa kaa aakhiru saac iyagu fakadeynaysa, markaana awoodoodii ku meel mareene. Antwerpna habeenkii xalaytole qaac baa laga kiciyo, Shakhtar Donetsk baa 3 gool iyo 2 kaga adkaatay. Barcelonana waxay tageen Dragao Stadium, markaasoo iyagu ay kusoo adkaadeen, macnaha 1-0 ay iyagu kusoo adkaadeen. Ciyaartaas waxay ahayd mid aada u xiisa badnayd oo Pep Guardiola maruu hadlayay waxa uu isagu sheegay horta inay adag tahay kooxda Leipzig garoonkeeda inta la tago markaa aad kaga soo baxaysa guul ama adoon shabaqaada markaa lasoo taaban. Wuxuu yihi ciyaar markaasi qurux badan baan soo markaa bandhignay buu yihi. Marka laga tago shantii daqiiqa ugu horreeyey qeybtii dambe, dabcan markaad eegtid goolka iyagu ay dhaliyeen, daqiiqadihii quruxda badna ay ciyaarayeen, wuxuu yihi garoonka Leipzig inta tagtid gool aan lagaa soo dhalin waxaas caqli maaha buu yihi. Kuwan wuxuu yihi waa kuwo dhib badan. Wuxuu yihi goolal kale waan ka dhalin doonaa buu yihi marka la eego, sababtoo ah counter attack bay ciyaarayaan, markaas kuwa xoogan oo counter attack ku fiican bay iyagu yihiin buu yihi. Marka mar walbo masaaxooyin iyagu helaan, ilbiriqsigaas waxaa awoodda u leh inay iyagu kaa dhaliyaan buu yihi. Kuwan waxba lagama qaban kara buu tilmaamayaa odagii ahaa. See waaye odagaas? Wuxuu yihi kuwan mid wax laga qaban kara maaha. Haddaba war Madrid inta aan gaarin waxaan ku hayaa Luis Enrique. Wararka la helayo waxaa leeyahay PSG waxay og tahay ninkan in markaasi wakti qurux badan uusan usoo wadin, sidaas daraaddeed durbo waxay ku fakarayaan in tallaab ay qaadaan. Tallaabta maxay noqonaysaa? In birta la dul dhigo, macnaha in la kala tuuraba odaygii dhammaa ee Luis Enrique ahaa. Wararka waxay tilmaamayaan in isagu yidhi waa wax adag in la analysgareeyo buu yidhi. Markaasi guuldaradan man mudnayn afar haddana in laka adkaado dhulkan ku jiido caqligal ma ahayn buu yidhi. Aad baan ugu dhoweyn, fursado badan baa helnay, qaladaad baanu galnay buu yidhi. Markaa si wanaagsan, laakiin natiijadeeduna waanu aragnay buu yidhi. Marka habeen adag bay noo noqonaysaa, laakiin haddana waa muhiim buu yidhi inaan soo noqono. Markaasi umuurihii oo biijaabi oo positive ayaa markaasi dhici karaysa in aanu markaa ka qaadano. Wuxuu leeyahay macnaha waa positive buu tilmaamaya. Markaa positive ahaan buu isagu ku sheegay, uu leeyahay umuuro badan oo positive ah ayaa iga dhex muuqanaya. Newcastle wuu hambaliyey, laakiin wuxuu rajeynaya waqtiyada soo aadan in adigiisa positive ay noqoto. Haddaba Nasser Al Khalifi wuxuu ka fakerayaa sidee uu ka yeelaa ninkii ili Mbappe ahaa, sababtoo Mbappe heshiiskiisa xilciyaareedka hadduu dhamaado bilaashaa lagu qaadan karaa, heshiiskiisa waa soo dhamaadayba. Mbappen wuxuu iska dhex arkayaa odaygii markaa Bellingham iyo isaga oo wada dabaaldegaya, qalcadda mulukna iyagu jooga, ha qalcadda malaki iyagoo wada taagan oo wada dabaaldegaya ayuu markaa iska dhex arkayaa. Waqti la tilmaamayo ninka markaa Nasser Al Khalifi nolol iyo geeriba isagu inuu u sameyn doono sida ninkan usii joogi lahaa, cafwan, sida ninkan ugu sii baaqi ahaan lahaa garoonka Xadiiqatul Umaraa ayuu isagu ka shaqeynaya. Laakiin wararka soo baxay waxaa leeyahay Mbappe jugtan iyo qaacdan kama bixi karo. Champions League rabaa Saana waa lagu galaa hadda taa doorkiisa waa la bedelay, sooma creative ad arkeysa markaasi. Odagu waxau yihi marka meesha lama sii joogi kare, meel kale iiga raadiya. Xavi Hernandez ayaa isagu ka yaabay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxa uu yihi meeshan maxay tahay, macnaha kan baa soo kacaya, kan baa dhaawacmay, kii ojivo mid kale kusoo darsoomay. Wuxuu sheegay horta ciyaartu inay adkeyd markaa duruufaheeduna aysan saalanayn. Wuxuu yihi qeybta dambe waxay in badan gacantan ku hayno markaasi, laakiin tartanka Champions League muhiimadiisu waxay tahay adoo banaan ku ciyaaraya inaad guuleystid, weliba waanu dhibaatoona buu yihi markaasi. Laakiin Lewandowski jug baa gaartay dhanka anqowga baa la tilmaamaya. Wuxuu yihi horta waan arki doonaa haddii uu isagu diyaar noqon karo kulamada soo aadan aanu aragno, laakiin xaaladda hadda lagu guda jiro macquul maha buu yihi in laga hadlo markaasi ninkan. Macnaha kulanka Granada Axadda ma ciyaari doonaa mise waqtiga baan u dayn doonaa buu leeyahy. Macnaha horta Axaddana ma ciyaari doono, ha idin nasto, kulamada xulalkan u sheega xulkiisa, yani janis baa saas ku heleysa. Lakiin haddii ad tirahdaan Axaddu ciyaaraya, soo booda u taalo. Marka waan arki doonaa. Wadamada Islaamka ayaa si weyn looga dabaaldegay kadib markii xalaytole la sheegay wadanka Morocco isagu inuu martigelin doono tartanka koobka dunida ee 2030-ka markaasi. Dabcan saddex wadan ayaa wada martigelin doona, Morocco keligeed maaha, waa Spain iyo weliba wadankaasi Portugal iyo Morocco. Waa wadamo isa saaran markaasi. Spaino waxay saaran tahay Morocco, dabcan Morocco iyo Portugiiska iyo weliba markaas Spainna waaba isa sii saaran yihiin markaasi, ama waad garanaysaanba. Dabcan ma sahlana oo waxaa jiraya marka taariikhda saddex wadan miyay hore u dhacday markaas inay wada martigeliyaan. Wadamo badan baa markaas sidaas sameynayo oo haddaba waxay isku dayayeen Sacuudiga iyo weliba kuwo kale inay markaas isbahaysi sameeyaan, lakiin Morocco ayaa ku guuleystay in wadamadaas isbahaysi fiican la sameyso. Markaa Gianni Infantino ayaa sidaas markaasi oo ugu hambaleynaya wadamada. Sidoo kale Sacuudi Arabia ayaa dalab rasmiya u gudbiyey in sanadka 2034-ta in boqortooyada Sacuudi Arabia ay martigeliyaan. Sacuudiga ma rabaan cid inay marka la martigeliso, waxay rabaan keligood, waxay ku faanaan oo yidhahdaan anagu waan qabanay waxaayo. Garnacho, laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa loo hambaliyeey oo canugiisii ugu horreeyay dhalashadiisa markaasi. Canug baa u dhashay ninkii Garnacho ahaa, weliba waa loo hambaliyeynayaa. Waxaa la arkay xidiga ka tirsan Manchester United sida Sofyan Amrabat, Diallo iyo weliba rag kale oo caano, xataa insi Chelsea ah, isagoo u hambaliyey maadaama isku xul ay yihiin markaasi. Waar waa shaqaystay baa leeyahy. Haddaba ciyaar xiise badan baa jiri doonta, isla markaana kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba kooxda Union ayaa ciyaari doona. Liverpool waxay ciyaari doontaa tartanka reer Khamiis ee Europa League markaasi, weliba 10-ka habeenimo ciyaartooda soo geli doontaa. Union waxaa leeyahay Mac Allister walaalkii ayaa u ciyaara. Ha, Mac Allister walaalkii ayaa u ciyaaro. Waa hadlay, wuxuu yidhi horta walaalkeyga Kevin waa la hadlay buu yidhi markaa, isla markaana wuxuu yidhi horta ma sahlana, waxaan rabaa in markaasi aan in badan u sheego xusuusto buu yidhi in naadiga ula ciyaaraya Liverpool ay tahay. Wuxuu yidhi ma rumaysan kara buu yidhi isagu inuu i arkayo, laakiin hadda waxaan rumaysanahay buu yidhi in wax cajiib ay tahay, isla markaana aada u fiican tahay. Markaa sidoo kale wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta Liverpool waa naadi xoogan oo rabta in iyagu ay guuleystaan, waana guuleysanayaan. Dabcan markii ugu horreysay bay kulmi doonaan labada naadi, waa Liverpool iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Union ee wadankaasi Belgiumka. Markaasi Liverpool inta badan kooxaha iyagu ay Belgium kugu tegi jireen way soo garaaci jireen. Weliba ogsoon Liverpool garoonkoodu hadda markay ku ciyaarayaanna maba la garaacinba 11-kii kulina Europa League iyagu ay ku ciyaareen, sideedna way guuleysteen markaasi oo guul bay iyagu gaareenba. Markaa kulamada maanta la ciyaari doono ilaa caawa ee Europa League waxaa kamid a West Ham oo markaasi Freiburg la ciyaari doonta, Olympiacos ayaa ciyaari doonta, nadiga kubadda cagta Ajax Amsterdam AEK Athens bay la ciyaari doonaan, Marseille iyo Brighton baa ciyaari doono. Isha lagu weyn waa waqtiga kulanka waa la daawan karaa. Weliba Betis baa ciyaari doonta, Braga la ciyaari doonta, Rangers iyo weliba Aris baa ciyaari doona. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Union Berlin waa 10-ka habeenimo. Tolo iyo way ciyaari doonaan, Roma oo kale iyaguna ciyaari doonaano. Waa kulamada. Xataa waxaa jira tartan kale ee Conference League ka isaguna Besiktas iyo balaayo kale waa ciyaari doono. Ugu dambeysana waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Inter Miami oo xalay toole mar kale afka ciidda loo daray. Dabcan kuwan Messi ma loo waayay? Haa, waa shubayaan. Macnaha kulankii afraad oo xiriir baa la tilmaamaya odayga in la hayninba. Chicago ayaa afar gool waa loo beegayba. Shaqiri baa inta qabtay, Xherdan Shaqiri gool inta ka dhaliyey.
Xidiga marka Helsis ay dhahaan baa haddana laba ka dhaliyey. Aakhirkiina Shaqiri ba uu afareeyey, macnaha afar gool gool bay dhaliyeen penalty ah. Kuwan adig wax ku dhex jira male adi, macnaha haddii Messi uu maqan yahay waxba kama sugaysid. Markaas tii ku jiraa mataqaanaa, odagu waa soo jiid, waa soo jiid, maxaa jiid maaya de Jawaano cusba ama jiid maayo? Waxa 27aad bay ka dhaceen. Waa soo dhaweeyey odayga, ma 16, 8, 17, 15 buu keenay. Waa kan iyagu 33dood bay joogaan, 11 gool wixii Messi uu dhalinayay waa laga keenay, waa loo sii beegay, waa imaanaya haddana, waa waxaasuu isku dayay inuu keeno haddana. Marka meeshan meel waxa waaye odag uu ku qaadayo ma ahe. Marka Chicago waa kaa xalay tole waa u beegeen markaasi. Marka waxaa la arkay markay arkeen kuwan waxay yidhahdeen ba Messi inaan aragna u nimaan annaga, haddii aanu weynay goodkii lacagteena noo soo celiya bay yidhahdeen. Markaasi taageerayaasha noo soo celiya bay yidhahdeen, kuwa anaga ba intaas maba idinku daawanayne. Marka odagu waxa waaye kulankii afraad oo xiriir buu isagu maqnaanaya, sida kelmadu macno u leedahay. Xalay tolan waxaa la arkay Neymar iyo weliba ninkii ah Messi iyagoo lagu maadeysanayo oo sheekeysanaya. Macnaha waxay leeyihin, war Neymar ii waran, waa fiicanahay, waa kuwan kuwii PSG maxaa ka xaala? Waar kuwii PSG waa loo beegayaa Newcastle ah. War koox kale umalaynaya ma Bayern mise Madrid? Maya, Newcastle baa u beegaysa. Odayaashoo sheekeysanaya ayaa lasoo dusiyey oo laleeyahay kuwan waa loo beegaya. Sii sheer garay saaxiibadin la wadaaga. Salaam.